Asxaab badan oo soo weydiinaya sideen ku baxsan karnaa lacagteena Tonkeeperka igu jirta ee aan Hamster hore uga helay. Horta soo dhawaa saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Qodobka koowaad oo ah sida loo isticmaalo ama sida loogu xirto X Empire walletka la yiraahdo Tonkeeper oo asxaabta inta badan isoo weydiiyeen. Qodobka labaadna waxa waaye su'aalo inta badan asxaabta isoo weydiiyeen oo ah lacagtii aan Hamster ka helay ee Tonkeeperka igu jirta ma la bixi karaa, sideense ugu bedelan karaa lacag aan taleefankeyga ku xirto ama EVC ama Sahal ama Zaad aan ku shuban karo, sideen ugu bedelan karaa? Ugu horeyn soo dhawow, muuqaalka like saar, sidoo kale channelka subscribe saar, mahadsanid. Hadda waxaan gudaha u gelaynaa X Empire akoonkeena. Waa kan hadda meeshan waxaa ku qoran 3 days left, 3 maalin kaliya ayaa ka dhiman. Waa airdropka ugu soo dhow ee la heli karo. Sida aad ujeediin wejigiina, wejigiisa waa kan. Haddii aadan weli fahmin, muuqaal horaan kasoo sameyno oo aan ku sharaxayo sida loo isticmaalo airdropkan. Si aad Tonkeeperka ugu xirato, ugu horeyn horta inaad Tonkeeperka uu kuu sameysan yahay muhiim waaye. Si aad ula soo degto Tonkeeper, waxaad geleysaa Play Store-kaaga. Play Store-kaaga markaa geshid, qaybta search-ga waxaad ku qoreysaa Tonkeeper. Sidaa ujeedin, ani horaan usoo search gareeyay. Sidaa ujeedin, meeshaan install buu kugu soo qoray adi haddaadan hore usoo degsan. Aniga open buu isoo qoray. Hadda open baan taabanayaa maadaama aan hore usoo degsaday. Sidaa ujeediin, wejigiisa waa kan. Create new wallet baa meeshan ku qoran, wallet cusub sameyso iyo wallet hore. Hadda hoosna waxaa ku qoran import wallet, wallet hore haddaa hore u lahayd gasho. Hadda anaga wallet cusub inaan sameysanaa rabnaa. Create new wallet baa taabanaynaa. Meeshaana passcode gasho ku dhahay oo afar lambar ah. Hadda waxaan gelinaynaa afar lambar. Mar kale ku celi uu dhahay, waa ku celinaynaa. Hadda wuu wareegsanayaa. Ma ogi inaa ujeedi kartiin. Hadda meeshaan later aa taabana. Sidaa ujeedin, hadda sidaan buu usoo baxay. Sida saxda ah wallet markaa sameynaysid, wuxuu leeyahay phrases wax la dhaho oo lagu xafito oo hadhow markaa rabtid inaad soo kacsatid ay muhiim tahay inaad meel ku xareysatid. Si aad phraseskaas u ogaatana, waxaad taabanaysaa meeshan calaamadda settingka. Kadib meeshan backup ku qoranta baa taabanaysaa. Kadib backup manual meesha ku qoranta taabanaysaa. Kadib phraseskaga wuu tusayaa. Kaliya wuxuu ku weydiinayaa hore waxaa usoo gelisay oo passcode hore usoo gelisay inaad gelisid. Kadib caadi kusoo saaraya. Aan kasoo gudubno. Hadda waa sameysanay wallet Tonkeeper ah. Meeshan addresskeena baa ka muuqdo. Aan usoo laabano, maxaa la yiraahdaa, aan usoo laabano X Empire-keena. X Empire-keena hadda waa kana. Waxaan rabnaa inaan isku xirno Tonkeeperka iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo X Empire-ka. Waxaan taabanaynaa meeshan saddexdan dhibic aad ujeedin. Kadib waxaan taabanaynaa meeshan airdrop ay ku qoran tahay. Kadibna waxaan sii taabanaynaa meesha ay ku qoran tahay connect wallet. Kadib markaan taabano, waxaa noo soo baxayso walletyadan badan. Anaga Tonkeeper baa haysanaa, Tonkeeper baa ku dhufanaynaa. Kadib toos buu Tonkeeper noo keenayaa. Kadibna meeshaan sida ku qoran wuxuu dhahayaa connect wallet, isku xiriiri X Empire-kaada iyo, maxaa la yirahdaa, walletkaaga. Kadibna passcode-kaada geliya ku leeyahay. Passcode-ka gelina. Hadda meeshaan dhan baa ku qoran, ujeedaa, way isku xirmeen. Kadibna meeshii buu kuu celinayaa, airdropkii kuu celinaya. Kadibna waa ujeediin, hadda way ku xiran tahay, way isku xiran yihiin. Connect walletka oo tick baa saaran, ujeediin. Haddii aad rabto inaad ka furtana, meeshan baa taabanaysaa, connect different wallet baa taabanaysaa. Kadib wuu ka furmayaa. Haddii aan kasoo tagno taas, qodobka koobaad aan kasoo tagno, qodobka labaad oo ah Tonkeeper appka la yiraahdo, dad badan baa isticmaalayay oo gaarayay, maadaama Hamster ay dad badan users 100 milyan gaarayo ay ku xirnaayeen. Marka dadka isticmaalay Binance iyo Bybit aad bay u yar yihiin. Marka dadka ugu badan waxay isticmaalayeen, adiga kaba soo qaad 60 milyan camal waxay isticmaalayeen Tonkeeper. Marka dadkaas oo dhan baa la baxaya lacagahooda, way swap gareynayaan, maxaa la yirahdaa, dad bay u dirayaan. Marka appka dhan ciriiriyuu noqday.
Oo uu xamili waayey. Marka hadda isku day xitaa ma la sameyn karo, balse waa la hayaa qofkii bedeli lahaa iyo maxaa la yiraahdaa dadkii kuu bedeli lahaa waa la heli karaa, sarifka waa la heli karaa. Balse 2 maalin camal aan sugno, waxaa laga yaabaa kadib app inuu jam ka baxo. Kadib insha Allah muuqaal waxaan kasoo sameyn doonaa WhatsApp lagala xiriiri karo iyo sida loo diro lacagta iyo sida aad ugu diri karto qofka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hana iloobin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like saar. Mahadsanid.